Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada wadaal meel kastaad ku sugan tihiin. Waxaan jecelahay weydiin halkana oo runtii aad iyo aad u muhiima oo meel fagaara uu ka soo jeediyey Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, oo ah odayga TV-ga madaxa bannaan ee Sahan. Aan weydiinta horta idiin shido, dabadeedna waynu isla soo noqon doonaa nuxur kooban oo gorfayna oo ku saabsan bal weydiintaas iyo dabcan waxay salka ku hayso.
Marka hore su-aalaad weydiisaad uga faa'iidaysatideen qofka institution soo dhisay ee 7 sano lagu tabcayey, ee 7 sano kharash badan soo galay, ee 7 sano isagoon xitaa mikrofoonka si loo qabsadaan aqoonin soo dhismay, maalinta isagoo dhismay oo nin la yaqaano oo magac weyn yeeshay mid kale u gacan haadiyo, diintu maxay ka qabtaa? Ayaa su-aalahaas oo kale ilaa waa lagu soo tabcay. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, way salaamaya intaa dabano.
Heello, dabcan waa weydiin aad iyo aad u muhiima. Haddaad doonto kaftan baa ka hato, laakiin waxay weydiintaasi daaran tahay institutionku qof ma ku tabci karaa, ma dhisi karaa, ma horumarin karaa? Waxay ku xidhan tahay waxaasoo dhan institutionku muxuu qofka ka rabaa, qofka muxuu ka doonayaa? Ma wuxuu rabaa qofka inuu yeesho? Ma wuxuu rabaa qofka inuu ka faa'iidaysto? Ma wuxuu rabaa qofka in TV-ga laga siiyo saami, inuu TV-ga wax ku yeesho? Maxaa qofka laga rabaa? Maxaa cad? Haddii aynu nidhaahno qofka waxaa laga rabaa in laga faa'iidaysto xirfaddiisa iyo wax soo saarkiisa, qofkaas wax soo saarku samaynayo iyo tacabkan uu gelayo iyo hawshan uu gelayo wax u dhigma ma helaya? Wax u dhigma ma helaya? Hadday jawaabtu may tiraahdo, marka qofka madaxiisu waa madaxii waa bannaan, yacni waa meeshuu dee noloshiisa kafaysadee iyo baahihiisa daboosha ayuu qofku raacaya. Warbaahinta inta aan xogaal u ahay, inta badan warbaahinta madaxa bannaan baan ka soo shaqeeyey. Intaan xogaalka u ahay, warbaahintu waxay soo martay marxalado aad u adag oo xagga dhaqaalaha ah, marxalado aad u adag oo xagga madax bannaanida ah, oo dee qofku wuxuu ku dhex shaqaynayaa awoodo badan oo hirdamaya. Mar waa awood dowladeed, mar waa awood qabiil, mar waa awood ururo kale, mar waa awood ummado aanad moogtahay ay tahay inaad siduu. Marka qofku sakal buu ku dhex jiraa, qofka waryihii deegaanadana ka shaqeeya. Somalilandna aad ha ugu fiicnaato, maasha Allah, warbaahin madax bannaan oo runtii Ilaahay baa run jecele, madax bannaan oo kalsooni ku shaqaysaa ka hana qaatay. Ha iska jirto istijiidka iyo xadhigga iyo tacadigu, taana barar badan waxaa soo celcelinaya sidii warbaahinta madaxa bannaan wuxu rabto iyo sidii dowladdu wuxu wado oo isi seegaya. Dhalinyar badan oo ka shaqaysa warbaahinta oo aan aqoontoodu dhisnayn, taasina ay iyaduna ay sabab u tahay inay sameeyaan khaladaad, marka dambana sabab u noqda in la xidho, waana khaladaad la sixi karo. Haddii wariyaha aqoontiisu dhisan tahay, waxaa dhismaysa kalsoonidiisa, waxaa dhismaya feejignaantiisa, waxaa dhisa oo tayo yeelanaya wax soo saarkiisa. Waxaanuu samaynayo wariyana mas-uulna uga abaashan maayo, walaa muxaafad walaa mucaarad midna ka abaashan maayo. Waxa uu samaynayaa wax ay wax yacni mas-uuliyaddii saarnayda. Cidna weji kagama rabo. Waryuhu markuu si saxa u shaqaynayo, cidna waxba kagama rabo. Wuxuu gudanayaa shaqa uu soo doontay oo mas-uuliyad culus leh, dhexdhexaadnimo, sugid, dheelitir, inaanu dhinacna raacin. Deegaanadana waxaa muhiima, marar badan waryaalaan tababari jirnay, waxaanu aad iyo aad ugu boorin jirnay: haddaad aragto warbixintu in ammaankaaga iyo naftaada halis ku tahay, naftaadaa ka muhiimsan wax kasta. Warbixintu waxba kuu sheegi mayso. Marka haddii aad naftaada halista u dareemayso, way khatar ku tahay, faraa ka qaad.
Waayo naftaaday timi. Wax kasta waxa weye qofka baniadamka markay naftiisa timaado waa inuu naftiisa doorto, badbaadiyo. Haddaan nuxurkii weydiinta ku noqdo, way warbaahinta madaxa bannaan marar badan anigoo aragti ahaan waxaan ku dhaliilaa warbaahintaasi wariyuhu wuu u imanayaa. Dabcan waa runtii siduu u sheegay. Waxaan xasuustaa nin dhallinyara oo runtii dee markaa ka soo baxay oo muddo hore ahayd, had markaasuu ka soo baxay uun dee tababarkii saxaafadda oo lay keenay. Shuruud waxaan kaga dhigay 3 bilood baan u qabta. Waxaan ku yidhi 3 bilood, 3 bilood waxa weeyaan waa inaad meel isi saarto. Ilaahay maad ka gadhay, nin aad u dadaaliyu ahaa. 3 bilood ka hor baaba meel saaray, yacni aad u dadaalay wax kasta oo sidii warka loo qorayey, wixii oo dhan, hawlihii oo dhan isku dubaritay, wuu la wareegay hawshii. Marka wariyuhu xarunta wuu ka shaqaynayaa, wuu ku tababaranayaa, waana loogol yahay qofka wariyuhu inuu yidhaahdo muddo, laakiin muddo cayimo inay noqoto. 7 sannadood ma deynaan wariya la iska dhisay guri baa maxaa la dhisay? Ma qofku waxa weeyaan waa inaad xilli hal sano waana inay ujeedda jirto. Waa weriyaha waa inaan la dhuuxin, waa inaan la odhan magaalada inoo gal, wax soo rid oo waxaad soo sino adiga xarunta kala go oo adna qayb qaadano. Waa noocaas, waa ugaadhsi weeye. Sababta wariyaashu ay u saldhigan waa waxa weeyaan institutionska u shaqeeyaan waa inay xil weyn iska saaraan. Waa inuu noqdo wariyuhu wariye ownership dareema. Wariyuhu waa inuu noqdo wariye mushahar, haddii xitaa aan loo yani mushahar ku filan hadduu wariyuhu helayo meelna muu qabteen, laakiin mushahar ku filan baan jirin. Dee warbaahintana waxa inta badan waxeeda waxa lagu wadaa waxa weeyaan waa in shirkado waaweyn u taageeraa ma jiraan. Marka waa waxaa yare ka soo baxaya, ama xaysiis ha noqoto ama sponsor cid moogta barnaamijyo la baahiye ha noqoto, ama de waxaa dee cidda wax loo baahinayo uun waa waxa baahinta la xidhiidhoon ama xayeysiis ama waxaas ay dee dhaqaalahan yar lagu wadaa ka imanaya. Marka Axmed, waxaan ku leeyahay warbaahintu way mudan tahay, way mudan tahay in laysgacan qabto, way mudan tahay in wax laysbaro, laakiin taa macnaheedu maaha in lays yeelanayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofkani nolol iyo mustaqbal buu rabaa, waa inaad wax u ogolaato si uu meel u gaadho, uu xaruntana waxu taro. Laakiin waa inaanu noqon qofkani qof la isticmaalayo, qof la maalayo xooggiisa, maskaxdiisa, laakiin waa inuu noqdo qof la rabo inuu meeshana wax taro, isna wax kororsado, hadhowna noloshiisa u anfaco. Waqtigu ha khayr sara haydin ahaado. Waa Cabdishakuur Maxamed Sad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.